Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay mar kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil dharbaaxa siyaasadeed ayaa ku dhacday kadib markii Xamaas ay sheegtay inay sii daynayso muwaadinka haysta dhalashada dalka Maraykanka, Edan Alexander, maalin kadib markii ay wadahadallo toosa dhex mareen Maraykanka iyo Xamaas. Waxaynu qodobkan iskula eegi doonaa: aaway maxaabiistii kale ee la qabtay 7dii Oktoobar? Maxaa loo sii daynayaa Edan Alexander oo haysta dhalashada Maraykanka isaga keligii? Maxaa ugu jira Xamaas? Israa'iilse maxay arrintan uga dhigan tahay? Macluumaad weyn ayaan idinkaga diyaariyey oo ku saabsan qodobkan. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah: waxaa dib cirka usii galay oo sii kululaaday weerarada u dhexeeya Israa'iil iyo Xuutiga, kadib markii militariga Israa'iil diyaaradahooda saaka weeraro ay ku qaadeen qaar ka mid a dekadaha dalka Yemen, gaar ahaan Xudayda iyo kuwo kale. Waxaynu dul istaagi doonaa weerarkii ugu dambeeyey militariga Israa'iil ay qaadeen iyo jawaabta ay sheegeen Xuutiga dalka Yemen inay ka bixin doonaan weeraradan ay mar kale soo qaadeen Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa la sheegay inuu aada uga caraysan yahay qaabka Maraykanka uula dhaqmay dalkiisa markii uu dhexdhexaadinayay ama uu ku dhawaaqay dhexdhexaadinta Bakistan iyo Indiya, taas oo lagu warramay qaar ka mid a diblomaasiyiinta Maraykanka in ay sheegeen in markii ugu horreysay ay Indiya la soo xiriirtay si xiisadda loo qaboojiyo, taas oo ay Bakistan ku sheegtay inay tahay guul iyada usoo hooyatay. Maxay tahay fadeexadan cusub ee Indiya lugta ay la gashay mar kale? Iyana waan dul istaagaynaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 14-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadiyaduna ay tahay 12-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay qodobka ugu horeeya ee ku saabsan wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil iyo dhanka kale Maraykanka oo la sheegay in wadahadallo toosa uu dhex maraya iyaga iyo kooxaha iska caabinta marinka Gaza. Saakay Xamaas ayaa waxa ay soo saartay war weyn oo ku saabsan go'aan ay qaadatay, kaas oo ku aadan inay sii daynayso Maraykanka mid ka mida muwaadiniintiisa oo ka mid a dadkii la qabtay 7da Oktoobar. Edan Alexander waa mid ka mid a dadka sida weyn Maraykanku u danaynayay in la sii daayo, maadaama uu haysto dhalashada Maraykanka. Edan Alexander ayaa ka mid ahaa askarta u dagaalamaysa Israa'iil ama ka mid ahaa ciidanka Israa'iil, waxauna ka mid ahaa dadkii la qabtay 7dii Oktoobar. Ninkan ayaa dhowr jeer wadahadallo uu ka galay Maraykanka sidii loo sii dayn lahaa, laakiin ma hirgelin ama ma suurtogelin in la sii daayo, maadaama wadahadallada mar walba culays iyo caqabado ay imaanayeen, iyadoo inta badan caqabadaha lagu eedeynaya maamulka Netanyahu inay yihiin cidda hor istaagaysay oo marba shuruudo cusub la soo baxaysay. Ay ugu dambeysay heshiiskii ugu dambeeyey oo ay soo bandhigtay Masar, kaas oo tilmaamayay 5 sano oo xabajoojina iyo dadka Israa'iil laga haysto oo uu ku jira Edan Alexander dhammaan loo sii daayo. Si kastaba ha noqotee, dhammaan waxaa guuldaraystay wadahadaladii ugu dambeeyey oo ay iskuday sameeyeen dowladaha Qatar, Masar iyo Maraykanka. Hadda shalay waxaa soo baxay oo ay Xamaas ku dhawaaqday in wadahadallo toosa uu dhex maray iyaga iyo Maraykanka, meel wanaagsan ay u marayaan, isfahanna uu jiro, iyadoo dhanka Maraykankana ay xaqiijiyeen inay wadahadallo toosa u dhex maray, iyadoo wakiilka Maraykanka u qaabilsan wadahadaladii arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, uu sheegay in laga shaqaynayo sidii loo sii dayn lahaa 24-ka ilaa iyo 21-ka inta nool iyo meydadka laga hayo Israa'iil. Waxaanu Maraykanku uu sheegay in dadkaasi waqti badan ay ku qaadatay in la sii daayo, militariga Israa'iil aysan u muuqanin inay ku guulaysanayaan si xooga inay ku soo daayaan. Si kastaba ha noqotee, hadalkii shalay soo baxay kadib, saaki Xamaas waxa ay sheegtay inay sii daynayso Edan Alexander oo ah muwaadinka dhalashada dalka Maraykanka. Waxa Xamaas leeyihiin sii daynta Edan Alexander waxay qayb ka tahay wadahadallo iyo heshiis dhex maray Maraykanka iyo Xamaas oo aysan Israa'iil qayb ka ahayn. Mar kale tani waxa ay gudaha Israa'iil ka soo saartay dhawaaq weyn oo Netanyahu lagu mucaaradayo. Macluumaad baan iyadadii kaga hayaa oo aanu isla eegi doonaa. Laakiin maxaa dan ugu jirta Xamaas sii deynta Edan Alexander?
Dadka reer Khazase faa'iido ma ugu jirtaa? Kooxaha iska caabintu waxay leeyihiin Edan Alexander sii deyntiisa waxaa lagu bedelanayaa laba arrin. Tan koowaad, in deg deg marinka Gaza loo soo geliyo daawadii, raashinkii iyo shidaalkii. Labo, waxay leeyihiin Maraykanka waxa uu ballanqaaday in xabajoojin deg dega uu ka shaqaynayo oo marinka Gaza ka hirgasho. Labo, inay xabajoojintu ahaato mid rasmi ah ayuu ballanqaaday. Marka sii deynta muwaadinkan Maraykanka waxay leeyihiin waxaa lagu bedelanayaa isbeddel siyaasadeed oo Maraykanka ka qaadanayo go'aamadii iyo sida indhala-aanta ahayd ee uu u daba socday Netanyahu. Marka waxaad moodaa kooxaha Xuutiga iyo Xamaas inay farsamo kale ciyaarayaan. Lama garanayo Israa'iil iyo Maraykanka waxay ciyaarayaan ama qaabka iyagu dhaqmayaan, laakiin ilaa hadda waxaana Aqalka Cad la muujiyey, ilo ka madax bannaana ay sheegayaan kala aragti duwanaansho aad u weyn inay jirto oo u dhaxayso Donald Trump iyo Netanyahu. Meelaha ay isku fahmi lahayn ay ka mid tahay arrinta Iiraan, qaabka loo wajahayo wadahadallada Xamaas iyo sida Maraykanka ula dhaqmay Xuutiga, iyo iibinta hubka iyo samaynta nukliyeerka Sacuudiga uu sheegay Maraykanka inuu samaynayo midka nabadda ah. Si kastaba ha noqotee, sii deynta Edan Alexander ayaa waxaa aada u soo dhoweeyey qoysaska dadkooda laga haysta ee ku sugan gudaha Israa'iil, iyagoo mucaaradka Israa'iilna ay ku eedeeyeen Netanyahu inuu markan la caddeeyey inuu ku guul daraystay inuu soo daayo dadka Israa'iil laga haysta waqti dheer, 18 bilood in ka badan oo dagaal ciidanka ay ku wadeen, askar badan ay ugu dhinteen. Hadda Maraykanka waqti gaaban gudihiisa in wadahadaladii natiijo uu ka dhalinayo, waxaana meesha ka soo baxday baa laleeyahay Netanyahu inuusan meesha waxba ku haynin. Waxaa la yidhi mar kale tan waxay ku tahay fadeexa siyaasadeed. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa saaka isna sheegay in tani ay caddayn u tahay in hoggaanka sare Israa'iil uu guul daraystay, sidaa darteed Yuhuuddu ay u baahan tahay inay go'aan ka qaataan Netanyahu, iyadoo la filayo in wadahadalladu ay hore usii socdaan. Netanyahuna uu sheegay in laga shaqaynayo sidii loo sii dayn lahaa dadka Israa'iil laga haysto, oo macnaheedu ay tahay in la doonayo wadahadallada in hore loo sii wado oo is-afgarad laga gaaray in lasii wado. Si kastaba ha noqotee, Xamaas ma sheegin goorta ay sii daynayso Edan Alexander muwaadinkan, maalinta iyo wakhtiga, laakiin waxaa la sheegay aragti ahaan in la isku afgartay sii daynta muwaadinkan laga haysto Maraykanka, laakiin haysto isagana aan idhaahdee kana mid ahaa ciidanka Israa'iil. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga baxno, intaynu ka bixin qodobada la xiriiro xaaladda marinka Gaza, Israa'iil iyo Maraykan iyo Xamaas, waxaa jira war kalo weyn oo soo baxay, kaas oo muujinaya sida Israa'iil ay ugu guuldaraysatay qorshihii ay ka damacsanayd Bariga Dhexe, gaar ahaan reer Gaza. Netanyahu ayaa lagu waramay, ilo ku dhowdhowna ay laga soo xigtay, in uu sheegay in ay ku adkaatay Israa'iil qorshaheedii ahaa in reer Gaza si farsamaysan ama si xooga looga raro marinka Gaza. Waxa uu yidhi waxaa laga soo shaqeeyay dalal reer Yuruba, kuwa Carbeed, inay qaataan muwaadiniinta reer Gaza, laakiin waxaa la sheegay in dadka ku nool gudaha marinka Gaza, iyadoo uu soo gaaray dhaawac culays badan iyo burbur weyn, haddana inay u muuqato inay ku adkaysteen dan inaysan ka lahayn inay dalkooda ka hajiraan oo ay markaa banneeyaan, laakiin ay ku adkaysteen inay ku sugnaadaan gudaha marinka Gaza. Waayo walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socdo qodob cajiiba oo ku saabsan in xiisadii Xuutiga iyo Israa'iil mar kale ay saaka cirka isku sii shareertay, Israa'iilna diyaaradahooda dagaalka ay beegsadeen dekadaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan. Weerarkan iyo waxyeelada ilaa hadda uu geystay iyo jawaabta ay sheegeen Xuutiga inay ka bixinayaan ayaa noo soo socdo, laakiin aynu ku horumarna, walaalaha qiimiga lahow, hadalka ka soo yeeray Indiya. Dowladda Indiya ayaa la sheegayaa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraheeda Narendra Modi, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, inuu aada uga carooday habka Maraykanka ula dhaqmay dalka Indiya. Narendra Modi ayaa la sheegay inuu aada uga niyajabay Donald Trump oo ka mid ahaa siyaasadaha iyo madaxda uu isku haleynayay siyaasiyiintooda. Waxaa la sheegay Maraykanka inuu saaxiib dhow la ahaa Narendra Modi. Dagaalkase markuu bilowday, Maraykanka ayaa u muuqday mid boos dhexdhexaada ka qaatay oo labada dhinac, Bakistan iyo Indiya, midna aan la jirsanin.
Taas oo la yaab ku noqotay Indiya. Waxa uu filanaya Maraykanka, aan idhaahday, waxay Indiya filaysay in Maraykanku u jawaabaya sida Israa'iil oo kale. Safiirka Israa'iil u fadhiyay Indiya ayaa islamarkiiba hadlay markii dagaalka Bakistan Indiya uu bilowday. Waxa uu eedeyn dusha ka saaray dowladda Bakistan. Tallaabadii 26-ka qof lagu dilayna wuxuu ku sheegay inay tallaabo argagixiso ah. Markay Indiya weerarkii qaadayna wuu ammaanay, taas oo ka turjumaysa siyaasadda Tel Aviv ee ahayd inay taageersan yihiin gar iyo gardarraba Indiya. Laakiin Maraykanka ayaa waxa uu ka mid noqday dowladaha badan ee caalamka ka gaabsatay ee qaadatay booska dhexdhexaadnimada oo labada dhinac midna aan la jirin. Si kastaba ha noqotee, Indiya waxaa aada uga sii caraysiiyey kadib markii diblomaasiyiin reer Maraykana, gaar ahaan telefishinka Trump aada ugu dhow ee dal laga leeyahay dalka Maraykanka, Fox News, uu soo tabiyey shalay in wadahadaladii iyo heshiiskii Maraykan qaybta uu ka ahaa ee uu Trump ku dhawaaqay oo ah in Bakistan India ay ogolaadeen xabad joojin, inkastoo markii dambe la sheegay Bakistan inay weeraro ku qaaday gudaha Indiya, gantaale iyo dronesna ay ku garaacday diyaaradaha aan duuliyaha line, haddana ilaa iyo hadda Indiya ma soo jawaabin. Markii uu soo baxay warkaas in Trump uu dhexdhexaadiyey Bakistan Indiya isagoo kaashanaya dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga iyo kuwo kale, ayaa waxaa soo baxday warka sheegaya in Indiya ahayd dowladdii ugu horreysay ee la xiriirtay Maraykanka, codsatayna in arrintan xal lagu dhammeeyo, kadib markii diyaarado badan laga soo riday dowladda dalka Indiya oo ay ka mid ahay diyaaradihii adduunka sida weyn loo ammaanayay, Rafale iyo kuwo kale. Diyaaradaha la soo riday ee Faransiiska u leeyahay Rafale ayaa la sheegay in aada loo ammaanayay, Yurubna ay ku fakeraysay inay noqonayaan kuwii ay uga maarmi lahayd diyaaradaha dalka Maraykanka F-16 oo ah nuuc casriya oo diyaarada dagaal ah. Laakiin dagaalka Indiya iyo Pakistan ayaa waxaa muuqatay in diyaaradahaasi ugu yaraan saddex ka mida lasoo riday, iyadoo diyaarado kale Ruushka uu leeyahay iyo kuwo kalena laga soo riday dowladda Indiya, halka Bakistan ay isticmaalaysay diyaaradaha dagaalka dalka China J-10 iyo J-17. J-17 waxaa wada sameeyey Bakistan iyo China, halka J-10C ay si gaara u leedahay dowladda China. Waana waxaana la sheegay in diyaaradahani ay wacdaro ka muujiyeen intii uu socday dagaalka India Bakistan. Narendra Modi waxa uu aada uga carooday in warbaahinta Maraykanka iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ay sheegeen warka ku aadan in India ay codsatay in lala heshiisiiyo Bakistan, taas oo ay Bakistan ku sheegtay inay tahay guul usoo hoyatay. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu ku guulaystay dagaalka kooban ee uu la galay Indiya, casharna uu baray. Waxa uu sheegay hadda kadibna inaysan Indiya iyo dowlad kale kusoo degdegi doonin Bakistan. Faransiiska oo ka hadashay ceebta iyo fadeexada soo gaartay diyaaradaheeda dagaalka ayaa sheegtay ciladu inaysan ahayn diyaaradaha Rafale, laakiin ay tahay sirdoonka Indiya oo aada u liito. Qabiir ka tirsan dowladda Faransiiska ayaa waxa uu ka warramay dagaal haddii ay laba dowladood galayaan in marka hore inta aysan dowladaha dagaalka galaya weerarada cirka aysan qaadin inay u baahan tahay inay ogaato dowladda ay la dagaalamayso, nuuca lidka diyaaradaha ay haysato, miigaga ay haysato, macluumaad dhammaystiran in ay haysato ka hor inta aysan dagaalka gelin. Laakiin Faransiiska waxa uu Indiya ku cambaareeyey iyadoona macluumaad haysanin inay dagaal gashay, halka sirdoonka Bakistan oo la sheegay kuwa adduunka ugu horumarsan, ugu khibradda badan, inay macluumaad dhammaystiran haysteen marka ay dagaalka gelayeen. Si kastaba ha noqotee, Narendra Modi ayaa lagu waramayaa tani inay u noqotay mid qabkii iyo kibirkii ka jabisay. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, markaynu qaybaha halkaa uga baxno, waxaa inoo soo socdo xiisadda Xuutiga iyo Israa'iil oo mar kale meel adag marayso, laakiin marka hore aynu ku yar hakana walaalaha qiimiga lahu. Cadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad Oo la xiriir Waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saakay oo ah subaxnimo Isniina. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga badan ee halka nagala socdo. Qodobkan ugu dambeeya waxaynu ku dul istaagi doonaa weerarada la sheegay saakay mar kale in ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen gudaha dalka Yemen, iyagoo la sheegay si gaara inay bartilmaamsadeen qaar ka mid a dekedaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan. Diyaaradaha Israa'iil ayaa la sheegay saakay aroortii hore inay duqayman ku beegsadeen Xudayda, halkaas oo la sheegay in dhowr gantaal ay ku dhufteen, inkastoo warbixin dhammaystiran ilaa hadda aan laga soo gudbinin oo ku aadan in waxyeelo ay gaarsiiyeen dekadaasi. Haddana waxaa lagu waramayaa in Israa'iil weeraradan ay keligeed ku tahay markani, aysan wadanin xulufadeeda oo ugu wen yahay Maraykanka. Maraykanka ayaa hore u sheegay inuu gooni ka yahay ama isaga uu ka baxsan yahay weerarada ay qaadayaan ciidamada Israa'iil. Waxauna sheegay Donald Trump in heshiiska Xuutiga ay la galeen iyagu macno uu samaynayo, taas oo gudaha Israa'iil dood weyn ka dhalisay. Si kastaba ha noqotee, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku tilmaamay weerarkan saaka ay kusoo qaadeen Israa'iil gudaha dalka Yemen in ay ku furaysa albaab kale Israa'iil gudaheeda, waxayna Xuutiga sheegeen in ay qaadi doonaan weerarkan ay qaadeen mid 10 jeer ka ballaaran. Waxa ayna sheegeen in gantaalo, drones iyo weeraro waaweyn ay ku beegsadan doonaan goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil, iyagoo Xuutiga hore ay ugu suurta gashay in ay joojiyaan dhammaan diyaaradihii ku deganayay eeraboorka weyn ee Ben Gurion, iyagoona isbuucii lasoo dhaafay burbur weyn gaarsiiyey eeraboorka Ben Gurion kadib markii qaar ka mida gantaalada Xuutiga halkaasi ay ku dhaceen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sidoo kale waxa ay ku hanjabeen inay beegsanayaan magaalooyin iyo goobo hore aysan u garaacin, waxayna sheegeen markani weerarada ay qaadi doonaan inay yihiin kuwii ugu ballaarnaa abid ay ku beegsadaan gudaha Israa'iil. Maamulka Netanyahu ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan si kasta oo ay Xuutiga ula dagaalami karaan inay ula dagaalamayaan, waxayna isbuucan sheegeen militariga Israa'iil inay iyaga keligood weerari doonaan Xuutiga, cidna aysan weydiin doonin inay garab ku siiyaan. Dhanka kale, waxaa arrintaa garab socdo war soo baxay oo ilaa iyo shalay warbaahinta Maraykanka, Israa'iil iyo kuwa caalamka iyo Jaziira ay qorayeen oo ku aadan in Israa'iil heshiis hoose ay la gashay dalka Itoobiya, iyagoo kula heshiiyey inay ka gacansiiyaan la dagaalanka Xuutiga dalka Yemen. Lama yaqaana sida Itoobiya ay ula dagaalamayso Xuutiga, maadaama ay haysanin deked, bad intaba, uu yahay dal landlocked ah oo markaa aan lahayn bad. Si kastaba ha noqotee, waxaa jiro heshiisyo hoose Itoobiya ay ku doonayso in qaar ka mida dekedaha Soomaaliya, gaara Geeska Afrika guud ahaan, inay qabsato ama ay isticmaasho, iyadoo Imaaraadka uu kala shaqaynayo inuu dhiso dekad weyn oo Geeska Afrika ku taalo oo Imaaraadka qayb uu ka yahay. Waxaana lagu waramayaa hawshaasi inay ka wada shaqaynayaan Itoobiya, Imaaraadka iyo Israa'iil. Waxaan mar dhow idinla wadaagi doonaa maalmaha xilliyada soo socdo muuqaallo iyo warbixinno na soo gaaray marka ay soo dhammaystirmaan, taas oo muujinaysa dekedda sida wadajirka ay ugu wada shaqaynayaan Israa'iil, Imaaraadka iyo Itoobiya. Waa dekadee? Maxay ka wada shaqaynayaan? Maxay tahay qorshaha la damacsan yahay? Haddiise arrintaa ay hirgasho, Xuutiga waxay hore ugu hanjabeen dowlad walba iyo dal walba iyo koox walba oo garab siiso Israa'iil Inay bartooda ku qaabili doonaan oo iyagana la mid noqon doonaan sida Israa'iil oo kale. Macnaheeduna ay tahay in gantaalada Xuutiga ay ku beegsan doonaan meel walba ay kooxaha iyo cidda garabka siiso Israa'iil ay ku sugan tahay. Walaalaha ay saaxiibada qiimigalo, wixii kusoo kordho weeraradan iyo xiisadan cirka sii galaysa ee u dhexaysa Xuutiga iyo Israa'iil, barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.